Aniga oo Soomaaliya iigu dambeysay muddo fog ayaa waxaan tagay sanadkii 2022-kii. Waxaa kale oo aan dib u tagay sidoo kale 2024-kii. Waqti fog ayaa Soomaaliya iigu dambeysay. Waxyaabaha sida gaarka ah aan u eegay ka dhalinyaro ahaan waxay ahayd tirada ajaaniibta ah ee Soomaaliya ka shaqaysta iyo shaqooyinka ay qabtaan. 2022-kii waan xasuustaa, muddo ka badan 20 cisho ayaa waxaan degnaa Xalane oo waxaan u kuurgalayay. Inkastoo halkaas degnaa, haddana waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ahaa tirada ajaaniibta ah ee ku nool Xalane ee haya shaqooyin ay qaban karaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay gudaha Soomaaliya. Marka laga soo taga sababaha amniga, sababaha kale ee dhalinyaradan aan Soomaalida ahayn amaba dadkan ajaaniibta ah ee aan Soomaalida ahayn ay ugu shaqaynayaan gudaha Soomaaliya amaba Xalane ay u degnayeen waxay ahayd in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku adag tahay in ay bartaan luuqadda Ingiriiska amaba ay adag tahay inay fahmaan luuqadda Ingiriiska. Kaliya ma ahan inay fahmaan ee ay ku hadlaan. 2024-kii sanadkan ayaan sidoo kale tagay, bishii toddobaad ayaan Soomaaliya tagay. Waxaa kaloo aan sidoo kale arkay hay'adaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka howlgala iyo tirada dadka aan Soomaalida ahayn ee ka shaqeeya ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Mar kale, sababta ugu badan ee dadka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed aanay ugu shaqaynin hay'adaha caalamiga ah waxaan ogaaday inay tahay luuqadda Ingiriiska oo aada ugu adag dhalinyarada Soomaaliyeed amaba ay ku dhiban yihiin barashadeeda. Shiineeska ayaa waxa uu leeyahay dhaqan loo yaqaano mute English, oo ah in qofka Shiineeska ah uu ay ku adag tahay inuu ku hadlo luuqadda Ingiriiska amaba sidoo kale ay ku adag tahay in uu fahma. Laakiin waxa anigaan soo arkay waxay ahaayeen mute English oo Soomaali ah, oo ah in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dhiban yihiin barashada luuqadda Ingiriiska. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa sidee ayaad ku baran kartaa luuqadda Ingiriiska wax ka yar 6 bilood amaba muddo 6 bilood ah, adiga oo ka bilaabaya meesha ugu hoose ilaa iyo qeybta advancega ee Ingiliishka. Waxaan ku dulgeyn doonaa resources, waxaan sidoo kale kugula talin doonaa wadada ugu fudud ee aad ku baran karta luuqadda Ingiriiska. Haddii aan wax yar dib u laabta, 4-tii sane ee aan dugsiga sare dhiganayay, intii aan ku noolaa dalka Kenya, 3 sano oo ka mid ah waxaan ahaa macallin dadka bara luuqadda Ingiriiska. Waxaa laga yaabaa in muuqaalkan ay daawan doonaan qaar ka mid ah ardadii aan Ingiriiska soo baray dalka Kenya, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo aan ku noolaa. Marka waxaan idinkula talinayaa, dhalinyara, haddii aad rabtaan inaad luuqadda Ingiriiska barataan, hadda soo fariisa, buug iyo qalin soo qaada, koobkaaga qaxwadana soo qaade. Waxaan jeclahay in 6da bilood ee soo aadan aad ka baxda mute Englishka, oo ah inaad fahanto oo keliya luuqadda Ingiriiska, islamarkaana ay kugu adkaata in aad ka jawaab celisa amaba si wanaagsan oo dunidu ay ku fahanta aada ugu hadasha, isla markaana aada ugu faa'iidaysata fursadaha yaala gobolka, dunida iyo sidoo kale dalkeena hooyo, oo halka dhibaatada ugu badan ay ka taagan tahay. Haddii aad ku nooshahay Guriceel, haddii aad ku nooshahay Garowe, haddii aad ku nooshahay Dhuusamareeb iyo haddii aad ku nooshahay Muqdisho iyo Kismaayaba, waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo u baahan in luuqadda Ingiriiska ay bartaan, laakiin aan garanaynin halkii ay ka bilaabi lahaayeen. Muuqaalkan marka aad dhamaysata, waxaan filayaa in 100% aad fahmi doonto sida aad luuqadda Ingiriiska ku bari doonta. 6da bilood ee soo aadana muuqaalkan uu wax badan noloshaada ka bedeli doona haddii uu Eebbe raali ka noqdo. Waxaanu dadka u kala qaadi doonaa dadka loo yaqaana beginnerka amaba bilowga ah, oo ah A1 iyo A2. Sidoo kale dadka intermediateka amaba dhexdhexaadka ayaana gali doonaa, oo ah B1 iyo B2, iyo sidoo kale dadka advancega ah oo ah C1 and C2. Xirfadaha ugu badan iyo shaqooyinka ugu badan ee dunida maanta ay tahay inaanu wada barana oo aanu ku takhasusno waxay u baahan yihiin amaba lagama maarmaan ay tahay in aanu barano luuqadda Ingiriiska, si aad xirfado u dhisata, dunida aad ula jaanqaada, tiknolojiyadda aad u adeegsata, xirfadaha wax ku oolka iyo shaqooyinka waxtarka leh ee mustaqbalka aad u xanata oo aad gacanta ugu dhigta, isla markaana aanay kaaga duwnaanin inaad ku nooshahay Muqdisho, inaad New York ku nooshahay, amaba London aad ku nooshahay, amaba Paris aad ku nooshahay. Waxaad u baahan tahay inaad barato luuqadda Ingiriiska ah. Dunida 5 sano, 10 sano ayay xirfaduhu isbedeli doonaan, shaqooyinka suuqana uu isbedeli doonaa. Laakiin adigu waxaad u baahan tahay 6 bilood oo keliya amaba 9 bilood oo keliya si aad luuqadda Ingiriiska u noqoto qof perfect ku ah oo 100% aan u baahnayn turjubaan, si aad fursadaha dunida aad ula jaan qaata, isla markaana dalkeena fursadaha yaala ee dadka ajaaniibta ah ee Kenyaanka iyo Ugandhiiska iyo Afrikaanka kale ay ka faa'iideysanayaan. Hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya hadda waxa ay shaqaaleysiiyaan dadka ugu badan waa dad Afrikaan ah. Kenya ayaa ugu badan meelaha ugu badan ee shaqaalaha ay kasoo qaataan. Marka waxaan u baahannahay, haddii aanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo muuqaalkan quseeya, in fursadahaasi hadda maanta aan gacanta ku dhigna. Halkee ayaanu ka bilaabi doonaa? Haddii aan ka bilowna waxaa loo yaqaana A2 iyo A1 and A2, waxa loo yaqaana oo ah qaybta hore ee ku hadalka Ingiriiska, waxaad u baahan tahay in aad iska xajisa amaba aad gacanta ku dhigta saddex arrimood. Kan ugu horeysa waa waxa loo yaqaana pronunciation, oo ah sidee ayaan Ingiriiska ugu dhawaaqi karaa. Pronunciationka iyo accentiga farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxaan rajaynayaa inaad buug iyo qalin haysata, islamarkaana koob shaah aad soo qaadatay. Pronunciationka Ingiriiska amaba sida Ingiriiska loogu dhawaaqa iyo accentiga Ingiliiska farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka accentiga xaggaas ayaanu iska dhigi doonaa ee aanu qaadana sidee ayaa Ingiriiska looga dhawaaqa, isla markaana dadku ay ii fahmi karaan. Accentiga marka la dhahaa, Shiineeska accent gooni ayuu leeyahay, Faransiiska accent gooni ayuu leeyahay, Russia accent gooni ayuu leeyahay. Ingiriiskan aan ku noolahayna xitaa waxaa laga yaabaa dadka inay kala duwan yihiin gobolada, isla markaana kala accent ay yihiin. Pronunciationka Ingiriiska ayaa lagaaga baahan yahay in 100% aad meel iska saarta, isla markaana aad meel ku xirta. Resourceyada waanu u tagi doonaa hadduu Eebe raali ka noqdo. Waxaa kale oo lagaaga baahaya marka pronunciation laga soo taga waxaa loo yaqaana in aad vocabularygaaga dhigta amaba ereyada cusub ee Ingiriiska aad maalin kasta baranaysa in aad xoojiso. Qasab ma ahan levelkan koowaad in vocabulary badan aad barato, isla markaana maalintiiba aad isku wareereysa wax ka badan 20-meeyo vocabulary inaad barato. Uma baahnid wax ka badan 15 amaba 10 vocabulary ka badan in aad maalintiiba barata. Hana isku dayin inaad vocabularyga xifdiso, inaad 200 oo vocabulary amaba ereyo cusub in aad buug ku qorato, isla markaana aad cram garaysa. Vocabularyga meelaha loogu talagalay in aad ku xoojiso waan u tagi doonaa, amaba levelkaasi waan u tagi doonaa. Laakiin hadda qof beginner maadaama aad tahay ama bilow, waxaad u baahan tahay marka koowaad inaad pronunciationka iska dhista, marka labaad inaad vocabulary samaysata, marka saddexaadna, saaxiibyaal, in aad dhisata grammarkaaga. Grammarkana sidoo kale, saaxiibyaal, qeybaha uu kala baxa iyo halka aad diiradda saari doonto isaguna waan u tagi doonaa. Waa A1 iyo A2 halkan oo ah qeybta beginnerka ah, oo ah qofka inuu meel hoose Ingiriiska ka bilaabo. Waxaa sidoo kale noo xeega, saaxiibyaal, wax loo yaqaana B1 and B2 Ingiriiska. Marka A1 and A2 aan soo aragnay, sidoo kale waxaa ku xiga B1 and B2 Ingiriiska, oo ah levelka intermediateka amaba dhexdhexaadka ah. Resourceka aad u baahan tahay, waxa ugu muhiimsan ee B1 and B2 ay tahay inaad diiradda saarta waa waxa loo yaqaana, saaxiibayaal, reading and writing, inaad wax qorto isla markaana wax akhrisa. Qaybtan labaad 100% si aad ugu guuleysata, islamarkaana Ingiriiskaaga uu usoo xoogeysa, waa inaad wax badan akhrisa, islamarkaana wax badan aad qorto. Waa in aad leedahay channelo aan hoos idinkula wadaagi doono aad ku xiran tahay, kuwaasi oo aad dhegeysan doonto Ingiriiskooda, isla markaana aad qorto maalin kasta waxa aad dhegeysata. Waa inaad summary ka samaysta, aan idhaahde, islamarkaana aad qorto oo aad adigu laftaada la hadasho. Waa inaad samaysataa imaginary saaxiib waxa loo yaqaana, amaba imaginary qof aan adiga ahayn. Adigan maanta ah magacaaga Xasan uu yahay ee isoo fiirinaya, ama Cabdullaahi uu yahay, ama Xuseen uu yahay ee isoo fiirinaya, maanta waxaad samaysataa qof loo yaqaana imaginary friend, oo ah qof oo xusuustaada la jooga, isla markaana si imaginary aad ula hadli karta, amaba qof saaxiiba. Iska dhaaf saaxiibkaaga oo maalinta aad weyn karta, kaa mashquuli kara, iskuulka aadi kara, kaa xanuunsan kara. Waxaad u baahan tahay adigan kale oo imaginary ah amaba mala awaal ah, qof kale inaad samaysata, kaasi oo aad wax la akhrisa, kaasi oo aad wax la dhegaysata, kaasi oo aad waxa kala munaashaqoota maalintaasi aad baranaysa. Sidee ayuu qofkaasi ii caawin karaa? Waxa uu ii caawin karaa Markaan qoray Ingiriiska inaan aniga akhriya oo aan akhriye amaba aan duuba, aan telefonkeyga ku duuba ama muuqaal ahaan isaga duuba ama cod ahaan isaga duuba, isla markaana aan dhegeysto oo aan dib u dhegeysto listeningka. Xitaa haddii aad rabta inaad improve garayso, waa in adiga codkaaga aad dhegeysataa oo aad adiga codkaaga duubtaa, isla markaana aad dib u dhegeysataa. Sidoo kale imaginaryga readingka marka laga soo taga, waa in isagana imaginaryga sidoo kale, saaxib yaal, waa inaad la sheekeysan kartaa si joogta ah. Haddii aad joogto deegaan iyo magaalo iyo xaafad aan Ingiriiska lagaga hadlin, Ingiriisku dadka aanay garanaynin, way kugu adkaan doontaa in 100% aad xifdidis Ingiriis. Laakiin haddii aad saaxiib barata, islamarkaana aad adigu intaad wax qorta aad akhrisa, qofkii kale qof la sheekeysanaya, for example, magacayga waa hebel hebel, waxaan ku noolahay magaalo hebel, waxaan bartaa waxaasi, waxaas ayaanu jeclahay, waxaas ayaan xiiseeyaa, isla markaana adigu aad is dhegeysata oo aad adigu is saxda wixii aad qortay, imaginary person ama qofkii kale ee malawaalka ah uu kaa dhegeysta, waxaa tani ay ka dhigan tahay in aad ku guuleysan karta waxa loo yaqaan intermediate oo ah B1 ana B2. Resourceyada ugu wanaagsan ee halkan aan kugu hayo waxaa ka mid ah waxa loo yaqaan English Grammar in Use oo aad PDF ku heli karta, isla markaana aad la soo degi karta. Dhammaan resourceyadan hoos ayaan idiin dhigi doonaa hadduu Eebe raali ka noqdo. English Grammar in Use PDF kayga haddii aad la soo degta, wax badan oo readingka ayuu kaa caawin doonaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, podcastyada idiin caawin doona iyo YouTubeyada haddii aanu eegno on this channel intermediatekan idinka caawin doona waxaa ka mid ah BBC Lecture ayaa sidoo kale idin caawin kara. Waxaa sidoo kale idin caawin doona, saaxiib yaal, qaybtan labaad ee B1 and B2, BBC Radio podcast si weyn ayuu idin caawin doona. YouTube channelada waan u tagi doonaa haddii Eebe raali ka noqdo iyo grammarka. Haddii aan u nimaano sidoo kale, saaxiib yaal, advance levelka, waxaan u tagi doona ama wax loo yaqaana darajada saddexaad, C1 and C2. Waxaad u baahan tahay, saaxiib yaal, in aad wax badan akhrisa, gaar ahaan aad websiteyada akhrisa, gaar ahaan xafiisyada dowladda websiteyadooda aad akhrisa iyo websiteyada waaweyn ee dunida aad akhrisa, waana C1 and C2. Waxaan sidoo kale halkaan idinkula talinaya, saaxiibayaal, Academic Vocabulary in Use PDF keeda oo qaybta descriptionka aan soo dhigi doona in aad qaybtan advancega aad la soo degta hadduu Alle idmo. Websiteyada aad akhrin karta waxaa ka mid ah ee qaybtan saddexaad amaba advance levelka kaa caawin doona The Economist website ama Economist website loo yaqaana ayaad daalacan kartaa. Waxaa sidoo kale aad daalacan kartaa amaba aad koorso ka qaadan kartaa Coursera ayaad koorso ka qaadan kartaa. Waxaa sidoo kale aad websiteyada aad daawacan karta The New York Times ayaad daawacan kartaa, Washington Post ayaad daawacan kartaa. Waxaa sidoo kale aad daawacan kartaa The Wall Street Journal. Dhammaan websiteyadan waxay ka caawinayaan in aad barata sida Ingiriiska loo akhriyo ugu yaraan. Websiteyadan waxay ka caawin doonaan in aad vocabularygaaga dhista, isla markaana si advance ah aad Ingiriishka u dhex gasha oo aad u fahanta. A1, A2, B1, B2, C1, C2, intaasi waa advance levelka ilaa iyo beginner levelka inta u dhexeysa ee Ingiriiska aad u baahan tahay in aad maanta iska dhista. Sida ugu wanaagsana waxa ay tahay, saaxiibayaal, in aad practice gareysa. Haddii aadan aanu jirin qof aad ku practice gareysa, adigan kale Cabdulaahi saaxiibka ah sameysa oo imaginary ah, kaasi oo wax kaa dhegeysan kara, isla markaana wax marka aad qorto kaa dhegeysan kara. Haddii aanu isla fahanay laga soo bilaaba beginnerka ilaa iyo advancega, bal toddobaadkii aanu jadwalayna sidee ayaan Ingiriiska ku baran karaa? Bal toddobaadkii laga soo bilaabo Monday ilaa iyo maybe weekendiga amaba Sabti Axad laga soo gaara aan qorshayna. Bal qaari aanu qorshe yeelana. Bal waxaad soo qaadataan qalin iyo buug oo aad horey usoo qaadatay. Sidoo kale, saaxiib, waxaad u baahan tihiin inaad heshaan waxa loo yaqaano an English book oo ah book Ingiriis ah, nuucu doono ha noqdo, mid novel ah ha noqdo, mid advance ah ha noqdo, any English book aad soo iibsan karta library kugu dhow soo qaada. Waxaan rabnaa inaan wax ku practice garayno. Waxaa fiican kuwa novelska ah iyo nolosha ka hadlaya iyo Ingiriiska ka hadlaya. Marka any novel books haddii aad haysata, soo qaada novel book. Sidoo kale waanu akhrin doonaa. Sidoo kale waxaad u baahan tahay an English TV show ayaad u baahan tahay, TV show oo Ingiriis ah, kaasi oo aad daawan karta. Haddii aad dad badan waxaan rajaynaa muuqaalkan daawo inaanay Netflix haysan, YouTube-ka waa TV show inaad haysato joogto ah oo aad daawan karto, subaxii aad daaran karto, habeenkii aad daaran karto, oo telefoonka ka daaran karto, isla markaana aad dhagaha gashan karto oo aad dhegeysan karta. Marka isbuucii waxaad u baahan tahay, saaxiibayaal, toddobadaas maalin oo aanu qorshayna, saacad baa kugu filan ilaa iyo 40 daqiiqa inta u yar, saacad ama 40 daqiiqa xitaa way fiican tahay. Marka waxaad samaysaa Monday waxaad ka bilowdaa read your book, buugga Ingiriiska ee guriga ku yaala akhri.
Read, waxaad akhrisaa shan page, waxaad akhrisaa afar page, waxaad akhrisaa lix page ilaa iyo 10 page. Aanu iska dhahno afar page, shan page oo ka mid ah buugga novelka ee guriga ku yaala aanu akhrin doonaa, insha Allah, hadduu Alle idmo. Sidoo kale waxaan akhrin doonaa inaanu websiteyada Ingiriiska ku qoran ee dunida aanu akhrisano. Website ka mid a qaarkood ayaan descriptionka idin soo dhigi doonaa. BBC News ha noqdaan, VOA News ha noqdaan, The Standard ha noqda, any website oo Ingiriis ku baxa isku day inaad akhrisa. Marka Monday waxaan ay noo noqon doontaa maalin ah reading day, maalinta wax akhrista. 40 daqiiqa ayaana wax akhrin doonaa. Waxaanu akhrin doonaa book, waxaanu akhrin doonaa news, waxaa sidoo kale akhrin doonaa news articlada kala duwan ayaanu akhrin doonaa iyo sheekooyinka featureka. Isla markaana wax kasta oo aan akhrina waan qori doonaa, waan akhrinaynaa. Wixii noogu muhiimsan ee ereyada cusub ee vocabularyga ayaan qori doonaa. Kadibna waanu raadin doonaa, search baan ku samayn doonaa, waana fahmi doonaa micnaheeda. Aan u nimaano Tuesdayda, Talaadada. Sidoo kale waxaan u baahannahay saacad amaba 40 daqiiqa. 40-kan daqiiqa maanta waa maalintii wax qoritaanka. Waxaan u baahannahay inaanu qorno wixii shalayto aan akhrinay qaarkood oo maskaxdeena ku jiro amaba buugga aan ka akhrin doono oo aan highlight garaynay. Isla markaana sidoo kale waxaan u baahannahay waxa aan maanta qabanayna amaba aan dareemayna inaan qorno. Sida wax loo barta, saaxiibyaal, waa cashar kale oo gooni ah oo u baahan. Waxaad u baahan tahay qalinka loo yaqaano highlighter oo halkaa idinkaga muuqdo, kaasi oo waxyaabaha new wordska ee buuga ku arka aad u baahan tahay in ay ku highlight gareysa amaba aad ku mark gareysa si aanay kaaga dhubin. Sidoo kale waxaad u baahan tahay waxa aad maanta akhrisay ee aad saacaddaasi akhrisay inaad dib revision ugu sameysa saacad ama 2 saac ama 3 saac kadib aad dib u xusuusata, isla markaana aad meel ku qorto, note inaad soo qaadata amaba flash card inaad soo qaadata, ereyada micnaha kuu sameynaya aad qorata ayaa lagaaga baahan yahay sidoo kale. Marka maanta waxay ahayd maalintii Talaadada, sidoo kalena waxay noqonaysaa maalinteena wax qoritaanka waay. Sidoo kale waxaan sidoo kale sameyneynaa in ereyada new wordska ah ee maalmihii hore aan aragnay ama websiteyada aan ku aragnay aan qorno, isla markaana maalinta qoritaanka ay noqoto. Wednesdayda haddii ay soo hortay waa maalinta wax dhegeysiga. Wednesdayda waxaan u baahannahay inay noqoto maalin aan dhegeysano podcastiya iyo YouTube shows iyo interviews oo ah wareysiyada la xiriira Ingiriiska, si dhinaca listeningka aanu isaga dhisna. Subtitles ayaa muhiim ah inaad ku daawado. Haddii aad Netflix haysata, haddii aad YouTube haysata, subtitle waa inaad saartaa si aad ereyada aad isleedahay new wordska ee aad ka qoran rabta inaad ka qorato ay muhiim ku tahay aad u garata. Marka waxaan anigu berigaas dhalinyarada waxaan dhihi jiray screenshot ka qaata baan dhihi jiray ereyga new wordska, amaba intaad joojiso ayaad sidoo kale halkaasi aad kala bixi kartaa ereyga new wordska. Sidoo kale waxaad dhegeysataa podcast subtitle leh. Sidoo kale podcastyada YouTube way noqon karaan kuwa ku jira, kuwa audio ku jirana way noqon kartaa. Descriptionka ayaan sidoo kale, saaxiibyaal, idinka dhigi idin dhigi. Wednesday, Thursday haddii ay noqoto speaking waaye. Thursdayga, maalinta Khamiista, waa inaan ku hadalnaa. Yaan la hadlaynaa? Hooyo Ingiriis ma taqaana, abti Ingiriis ma yaqaana, qof kaloo guriga jooga Ingiriis ma yaqaana. Waxaad la hadlaysaa Cabdulaahiga kale, Cabdiga kale, Xasanka kale ee imaginaryga ah, ee khiyaaliga ah ee aad adigu dhisato, saaxiibka ah. Adiga ku dheh, isu jawaab, adiga isdheh, isu jawaab, because qof kale baa kuu jooga oon kuu sheego oo imaginary inaad adiga qiyaasatay inuu qof saaxiibka uu yahay, qof kaa maqan oo maanta kuu gambinayo, iskuulkiisa ka aaday, xanuunsan kara, bini'aadan kale. Adigana 6 bilood ayaad haystaa ama 9 bilood, uma baahnid inaad sugto. Marka waxaad u baahan tahay qof imaginary ah oo aan kaa xanuunsanaynin, hooskaaga, harkaaga inaad la sheekaysata. Banaanka u bax, soo soco, hadal, isla hadal, adigu isla hadal, isku celi, isla sheekaysa, ma fahantay? Conversation dhiso. Waxyaabaha kale oo aad samayn karta waxaa ka mid ah in aad maadaama maalinta speakingka aan joogno oo ah maalinta Thursdayda amaba Khamiista aan joogno, maalinta ka hadalka, mowduuc ayaad dooran kartaa. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno environmentiga ayaad leedahay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno caafimaadka. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno weatherka inaanu ka hadalno. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno technologiyada. Marka mowduuc baad qabsan kartaa, isla markaana conversation ayaad ku samayn kartaa mowduucaasi oo adiga ayaa dhisi kara mowduuca. Vocabulary ayaad u baahan tahay. Af Soomaali ku hadal, intaa Af Soomaali ku hadasha xitaa qorota, kadib Ingiriis u bedel. Meelaha af Soomaaliga aad ku hadashay ee Ingiriis aad ku weyday, intaad meel ku qoratay ereygaasi af Soomaaliga ah ayaad waxaad gelin kartaa Waxaad gelin kartaa Google Translate ayaad gelin kartaa qaybta Soomaaliga, qaybta Ingiriis isaga ayaa ku siin doona. Sidoo kale qaybta Ingiriis markuu erey kusoo qaado, waxaa laga yaaba ereyada basic inuu kusoo qaado. YouTube Googlaha ayaa dib ugu celin kartaa, waxaad ka heli kartaa erey kale oo advance ah, isla markaana la mid ah ereygii uu Googlaha kuu soo saaray. Marka waxaad sameysaa, Af Soomaali ku qor khudbadaada. Caaw maanta waa saacadda waay 5:07 kadib khudbad qora, khudbad yar oo hal paragraph ama hal page ama laba page ah qoro oo Af Soomaali ah, kadibna Ingiriis ku akhri. Qasab maaha inay advance noqoto, qasab maaha inay perfect noqoto. Af Soomaali baad ku qortay khudbadda, kadib Ingiriis baad u bedelaysa. So ereyada kugu adkaada ee Ingiriiskii uu kula galay, Ingiriiska aad ku weyday, hoosta ka xariiq. Ayagoo Soomaali ah waxaad gelin kartaa internetka, kadibna ayagoo Ingiriis ayaad heli kartaa. Ingiriiska ugu wanaagsan, ereyga ugu wanaagsan ayaadna kala bixi doontaa, kala bixi doontaa. Waxaadna ogaataa, marka ay noqoto vocabulary-ga, ha ka welwelin, sababtoo ah ma jira qof xifdisan vocabulary dhammaantiis. Ma xifd ma jira, ma fahantay? Xaaraan bay ka tahay inaad hesho qof erey kasta oo lasoo qaado. Ama annaga kula hadleen dadka Ingiriis ku hadla, milyan shay oo guryaheena yaala waxaan naqaanaa aanan garanaynin waxa Ingiriiska lagu dhahaa. Marka maanta, maadaama maalintii speakingka ay tahay, waa inaad la hadashaa Xasanka kale, Cabdulaahiga kale, Cabdiga kale ee imaginaryga, isla markaana aad adigu intaad khudbado qorata, sheekooyin qorata, Af Soomaali aad ku qorta, kadib Ingiriis aad u bedesha, Ingiriis aad ku qorta, kadib Af Soomaali aad u bedesho. Thursdayda haddii ay saas noqotay, Friday waxaanu samayn doonaa in aanu maalintii vocabulary-ga aan ka dhigno. Sidoo kale ereyada vocabulary-ga ah inaanu dhisno 15 ilaa iyo 20 erey oo new words oo cusub ayaanu dhisi doonaa. Marka hadda markaanu joogna, dhisitaanka keliya ma aan vocabulary-ga ee waa inaan sentences gelinaa oo aan jumlad ku dhisnaa. New wordska marka aad barata, haddii aadan jumlad ku dhisi karin, micno badan kuuma sameyna. Marka waa inaad barataa sida vocabulary-ga aad baratay ama ereyada cusub ee aad baratay ee Ingiriiska ah jumlad looga dhiso oo jumlad loo geliya. I'm trying to improve my vocabulary-gayga camal, waxaan isku dayaa inaan vocabulary-gayga ah. She is trying to improve her vocabulary, inay vocabulary-ga improve garaysa ay iyaduna isku daysa. So erey kasta oo vocabulary-ga ah oo maalinta Thursday-da aad baratay ee jumladda ah, so Thursday baan joognay filaya amaba Friday haddii aan joognay, ee aad baratay, waa in aad vocabulary ku dhisi kartaa isla markaana. Ya Friday ayaanu joognay, isla markaana vocabulary-ga saas aad ku xoojisay. Erey vocabulary raadi, ama buug ka soo saar, ama telefishin, ama muuqaal aad daawatay, ama article aad akhrisay. Article kastoo aad akhrisay ereyada vocabulary-ga, waxaad tagtaa haddii uu internet cafe magaalada aad leedahay, suuqa tag, website-yada ugu waaweyn sheekooyinka lagu qoray, gaar ahaan sheekooyinka Soomaaliya related ah, sheekooyinka environmentiga la xiriira, sheekooyinka siyaasadda la xiriira, sheekooyinka caafimaadka la xiriira, ee maalintaasi website-yada ay qorayaan. Ee internet cafega intaad tagta, soo print gareysa, guriga la imow ayagoo badan. Marka maanta waa maalinta vocabulary, waad og tahay. Caawa camal ama berrita ama galabta camal markaad shaqada kasoo riwaxaysa ama iskuulka aad kasoo baxdo amaba aad meelaha fadhi ku darirka fadhiisan lahayd, intaad cafe tagta, waxaad soo print gareysataa 5 page, 10 page oo website-yada caalamiga ah lagu qoray, haddii ay noqon lahayeen kuwa Africa ama kuwa caalamiga ah. Isla markaana soo qaada guriga. Markaad imaata, erey kasta oo vocabulary ah isku day inaad highlighter saarta oo aad mark gareysata, kadibna aad xifd aad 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 qabata. Markaad qabata kadib, isku day, saaxiib yaal, inaad sentences ku dhistaan. Sentenceska sida loo dhiso waxay u baahan tahay sidoo kale xirfad kale oo gooni ah. Marka Friday laga soo taga, weekendiga, saaxiib yaal, waxaanu samayn karnaa telefishinada ayaanu daawan karnaa, waxaan samayn karnaa sidoo kale heese ayaanu dhegeysan karnaa, heesa Ingiriiska haddii ay noqon lahayd iyo anything else. Weekendiga ayaanu samayn karnaa. Marka waxaan idinla wadaagi doonaa qaar ka mid ah grammarka. Grammarka ayaan u tagi doonaa intaan idinla wadaagin YouTube-ka. Marka laga soo tagay, saaxiib yaal, juhdigaasi iyo dadaalkaasi iyo ka go-naanshahaasi aad samayn haysa, waxaa sidoo kale lagama maarmaan ah in Ingiliishka grammarkiisa aad iska xifdiso amaba Ingiriiska grammarkiisa aad si wanaagsan u fahanto. Haddii Ingiriiska waxa maanta la jooga, waxa berrita imaan doona iyo waxa shalay lasoo dhaafay aadan kala saari karin amaba dhacdooyinka aadan xidhiirin karin, si kastoo aad grammar u taqaana iyo level kasta oo aad tahay, Ingiriis kuma hadlahaysid. Waana fashilka inaad haysata vocabulary yar amaba ereyo cusub oo yar aad haysata ayaa ka fiican inta aad haysan lahayd English grammarkiisa uu xun yahay. Waa in xaqiiqada isu sheegnaa, English grammarkiisa xun yahay Waxa uu ka halis badan yahay qofka vocabularyga ay ku yaryihiin buu ka halis badan yahay. Marka isku day in maanta aad qeexi karta, in aad berito qeexi karta futureka, in aad wixii tagay ee pastiga ah aad sheegi karta oo sheeko aad ku dhisi karta, isla markaana aad cabiri karta. Marka waana waxa loo yaqaana English tensiga. Wax loo yaqaana English tensiga waa haddii aad rabto inaad English grammar barata, waxaa jira waxa loo yaqaana English tense, oo ah waxa waktiga iyagu go-aamiya, isla markaana waktiga sheega. Qofka waktiga cabiri kara ayaana qofka Ingiriis fiican ku hadli kara. Waxaan arkaa siyaasiyiin badan, mas-uuliyiin badan oo dowladda, kuwaasi oo presentiga, futureka iyo pastiga aan kala qaadi karin markaa Ingiriis ku hadlayaan. Adiguna waxaan kaaga digayaa inaad taasi noqoto. Inta aad baranaysa vocabularyga, inta aad juhdiga samaynaysa, fadlan sidoo kale waxaad isku daydaa in aad grammarkaaga xoojiso. Grammarkaaga oo aad xoojisa ayaana micno badan u sameyn kara luuqadda Ingiriiska aad ku hadlaysa. Waa waxaa loo yaqaana present tense, si waxa loo yaqaana past tense iyo waxa loo yaqaana, saaxiib, future tensiga. Saddexdaas ayuu u kala baxaa. Tensiga ayaa ah wax ugu muhiimsan ee waqti xaadirkan. Pastiga ayaa soo haray, saaxiibayaal. Pastiga, present tensiga saddex wuxuu u kala baxaa laftirkiisa ilaa iyo afar buu u kala baxaa. Waa simple present tense, present continuous tense, present perfect tense and present perfect continuous tense. Afartaas ayuu u kala baxaa. Waa inaad sidoo kale present tensiga aad iska hagaajisa, oo ah waxa waqti xaadirkaasi aad gacanta ku hayso. Waxaa sidoo kale ku haray, saaxiibyaal, wax loo yaqaano pastiga tensiga, oo ah wixii lasoo dhaafay, shalayto dhacay. Sidoo kale afar ayuu kala baxa, oo ah simple past tense, simple past tense, past perfect tense iyo sidoo kale future perfect continuous tense. Sidoo kalena waa wixii pastiga ah ee shalay lasoo dhaafay. Wixii shalay lasoo dhaafay haddii aad akhrinaysa, wixii maanta la joogay Ingiriis kuma hadlahaysid, waa inaad ogaataa. Sidoo kale futureka ayaa ah waxa kale oo go-aaminayay sidoo kale sheegitaanka waqtiga, waana waxa futureka soo socda. Marka tensiga, saaxiibyaal, waa inaanu meel iska saarnaa, isla markaana aanu waqtigeena gelinaa. Sidoo kale maalin gooni ahna aan u sameynaa, especially weekendyada waa inaan tensiga siinaa. English aan tense lahayn, isla markaana aan grammar haysanin, waa English aan jirin bayba aniga iyo lamidta. Parts of speech sidoo kale iyo waxyaabaha lamid ah iyo sentence compositionada sida loo dhisa ayaa lagama maarmaan ah. Anigu macalin Ingiriis waqti xaadirka miye xaqiiqda marka lahaa long time xitaa iigu dambaysa ano laftirkii aan Ingiriis dad bara, laakiin waxaan idinkula talinayaa, saaxiibyaal, in grammarka Ingiriiskana aad iska xoojisaan. Marka aad baratay Ingiriiska, isla markaana aad hesha kalsoonida iyo ku dhaca Ingiriis aad ku hadli karta, fadlan isku day sidoo kale inaad barata present tensiga, future tensiga iyo past tensiga. Wax weyn ayuu Ingiriiskaga ka bedeli doonaa haddii uu Eebe raali ka noqdo. Sidoo kalena saas ayuu u kala bixi doonaa: waa simple future, future continuous tense, future perfect tense and future perfect continuous tense. Afartaas ayuu sidoo kale isagana future laftirkiisa u kala bixi doonaa. Waa wax aad u wanaagsan oo aad u fudud xaqiiqada. I remember back in the days baa barta aniga, laakiin hadda waxaan aaminsanahay qofkii u baahan inuu barta inuu si easily ah uu ku baran kara, isla markaana uu ku xifdin kara. Marka grammarka tensiga ayaa ugu muhiimsan, inaad waqtiga qeexi karta wixii hadda la joogo, waxa shalayta lasoo dhaafay iyo waxa berita imaan doonana aad qeexi karta. Halkaasi ayaan sidoo kale grammarka, saaxiibyaal, aan dulmar guud ugu sameyn doonaa. Waxaa kale oo, saaxiibyaal, idinkaga digayaa in aad la baqdaan Ingiriisku hadalka, sababtoo ah waxaad la joogtaa qof Ingiriiska native English speaker ah oo Ingiriiska ku hadla, amaba maybe aad isleedahay moo kaawin oo senior ah oo aad isleedahay armuu hoos ku dhigaa. Dadka nolosha guulka guusha ka gaaray waa dadka aan ka baqin waxa ay rabaan. Marka adigu waqti ayaa kugu socda, dhalinyaro ayaa tahay, mustaqbal ayaa ku sugaya. Soomaaliya ayaad rabtaa, waxaad rabtaa inaad Washington la qabsato, waxaad rabtaa inaad London la qabsato, waxaad rabtaa inaad Paris iyo Toronto la qabsato, sida wax loogu baranayo, teknolojiyadda la baranayo, galaasyada la baranayo iyo aqoonta taala halkaasi ayaad rabtaa inaad Muqdisho iyo Garowe ku barato. Sida aad u baran kartana waa inaad barataa luuqadda Ingiriiska ah. Luuqad kale oo taasi ku suurtagelin karta ma lahan in dunida aad sidaasi ula jaan qaada. Macadyada Ingiriiska, jaamacadaha Ingiriiska iyo meelaha ugu badan ee dunida maanta wax laga barta Ingiriis ayay ku baxayso. Waxaan aqaanaa dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo Soomaaliya wax ku bartay, jaamacada haysta, master haysta oo fursado heli kara. Waxaan arkay qaar badan oo si xitaa qaraabo hoos hooseeya in fursado loo soo siiyey, jaamacado waxbarasho loo siisay, laakiin markii ay jaamacadihii yimaadeen drop out noqday, sababtoo ah luuqadii Ingiriiska ayaa dhibaato badan ku noqotay. Waxaan aqaanaa sidoo kale dhalinyaro badan oo keliya dugsi sare kaga soo baxday dalka Kenya oo isla markaana luuqadda Ingiriiska aanay joojin karin meel kastoo ay daafaha caalamka tagaan iyo jaamacad kastoo ay xareysaan iyo wax.
Kasta oo ay baranayaan, haddii aad rabta inaad teknolojiyad barata, haddii aad rabta inaad barata farsamo kasta iyo nuuc kasta oo aqoona, waxaad u baahan tahay maanta in luuqadda Ingiriiska aad ku hadli karta, isla markaana aad fahmi karta. Kaliya ma ahan inaad fahmi karta, aad ka jawaabi karta, isla markaana aad dadka kula sheekaysan karta, isla markaana dadka aad ku dhexgeli karta. Waxaan idinkaga digayaa, saaxiibyaal, inaad cabsataan oo aad la baqdaan luuqadiina. Waa inaad ku hadashaan, dadka kula hadashaan, isla markaana aad naftiina kula hadashaan, asxaabtaadana aad kula hadashaan. Waxaa jira macalin aanu saaxiibanahay oo dhihi jiray "only 2 weeks", oo ahaa wax kasta. Anuu imika 3, 6 bilood baan idin siinaya, ilaa iyo 9 bilood, ilaa iyo sanad baan idin siinaya, laakiin waxaa jira macalin aanu saaxiibana oo dhihi jiray "only 2 weeks", oo ah wax kastoo aad rabta inaad improve garaysto, labada isbuuc oo hore markaad qaadato ama labada isbuuc oo hore markaad ku celceliso, waxay noqonayaan wax aad u fudud. Isla markaana wixii adiga ayaa jeclaa, hadda adiga ayaga ayaa ku jeclaan doona oo kusoo raadsan doona, xiise ayayna ku yeelan doona hadduu Alle idmo. Dad badan oo aan la hadlay waxay ii sheegeen inay isku dayeen luuqadda Ingiriis inay bilaabaan, laakiin ay joojiyeen wahsiga iyo sidoo kale iyo ka go-naansho la-aanta iyo joogteen la-aanta. Consistency wax loo yaqaana waa waxa dila hamiga, waa wax dila mustaqbalka, waa wax dila qofnimada. Dhalinyaro, waxaan rabaa inaan idin sheega, mustaqbalka cayaar ciyaara ma ahan. Waxaan rabaa inaan idin sheega, ma jiro qadab bilaasha cid idiin soo siinayso ama miiska idiin soo saarayso. Xaqiiqada marka laga hadlo, haddii aad isleedahay 30 ayaan jira, haddii aad isleedahay 25 ayaan jira, haddii aad isleedahay 20 sano ayaan jira, luuqad ma baran kara, fursad ma haysto, waxaad ogaataa fursadaha waxa kuu furi doona waxay tahay luuqadda Ingiriiska. Haddii aad luuqadda Ingiriiska barata oo aad jaamacad ka soo baxday Soomaaliya oo maanta aadan ku hadli karin luuqadda Ingiriiska, haddii aad sanad ka mid ah waqtigaasi geliso oo aad luuqadda Ingiriiska aad meel iskaga xirta, jaamacadaha dunida ayaad soo, waxaa laga yaaba inay dhaqaalihi aad haysata, waxaa laga yaaba in familigiina uu kaa bixin kara jaamacadda, laakiin luuqadda Ingiriiska aadan bixin karin. Marka 2 sano iyo sanad ka mid ah haddii aad jaamacadda Ingiriiska xoogga saarta oo aad barata, isla markaana aad perfect ku noqoto, oo aad ku hadli karto, oo aad emailo ku dirsan karto, oo aad essays ku qoran karto, oo aad jaamacado ku buuxsan karto, oo aad foomo ku buuxsan karto, oo aad imtixaanaad ku gali karta, cid kuu diidayso malaha, saaxiib yaal, in Washington aad jaamacad kasoo dhigato, Toronto aad jaamacad kasoo dhigato, isla markaana aad London school iyo college ka xaadirto. Marka waa inaad ogaataa waxa meesha aad joogto kugu haya ee hoos kuu dhigaya ee aad isu liidayso waxay tahay keliya in aadan go-aan ka qaadin. Marka waxaan rajaynaya in 2025-ka ee soo socdo uu wax badan noloshiina iska bedelo. Waxaa jira channelo badan oo YouTube-ka ah oo intii aan mawduucan research ku sameynaya amaba aan dulmarka ku sameynayay maanta aan soo arkay, kuwaasi oo wax aan isleeyahay micno badan ay idiin sameyn doona. Waxaa ka mid ah gabadhan la yidhaahda ee English with Lucy. 11.7 milyan ayaa ku xiran YouTube-keeda. Halkaan idiin soo saaraya muuqaalka channelkeeda, waa channel waxtar leh. Descriptionkana waan idiin soo dhigi doona. Luuqadda Ingiriiska ayaad si fiican ugu baran kartaa, especially B1, B2 and C1 and C2 haddii aad tahay. Speak English with Venus sidoo kale 6.38 milyan ayaa ku xiran. Ingiriiska ayaad ka baran kartaa. Sidoo kale Learn English with 101, 8.21 milyan ayaa ku xiran. Sidoo kale wax badan ayaad ka baran kartaa. Rijals English sidoo kale 7.71 ayaa ku xiran. Sidoo kale luqadda Ingiriiska ayaad ka baran kartaa. Let's Talk waxaa ku xiran 7.85 milyan ayaa ku xiran. Luqadda Ingiriiska ayaad ka baran kartaa. English with Emma 4 milyan ayaa ku xiran iyo 87. Sidoo kale luqadda Ingiriiska. Learn English with TV Series 9.67 milyan ayaa ku xiran isagana. Sidoo kale luqadda Ingiriiska ayaad ka baran kartaa. Podcast iyo resource waxtar leh ayaan qaybta descriptionka idin dhigaya, laakiin waxaad u baahantihiin, saaxiibayaal, iyo flash cards intuba, laakiin waxaad u baahantihiin kaliya waxa ay tahay ka go-naasho. Ka go-naasho baad u baahan tihiin iyo dhiiranaan iyo joogteen. Waxa hamiga dilaya waa joogteen la-aanta. Waa inaad isku daydaa in aad 100% joogteysa waxa aad samaynayso. Tusaale yar haddii aan aniga idiin soo qaata takhasuskayga iyo waxaan ku shaqaysanayay 10kii sana ee lasoo dhaafay, 9kii sana ee lasoo dhaafay, waxa uu ahaa luuqadan careerkayga journalism ayuu ahaa. Ilaa iyo BBC aan kaga soo shaqeeyay oo aan ku shaqaysanay journalist. Haddana aad aan shaqada aan qabanay aad aragtaan ah wuxuu ahaa saxaafadda. Laakiin December 2022kii ayaa waxa aan go'aansaday, actually January aan iska 2023kii ayaa waxaan go'aansaday in aan career kala sameysto, sababtoo ah waxaan ogaaday in dunida maanta la jooga ee xawliga ku socota ee maalinba maalinta ka dambeysa isii bedeleysa aanan I can't survive with one career. That means Ma ku ma ma mi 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 kaafin kartaa hal career? Ma igu filna. Marka waxaan go'aansaday inaan career kala samaysto. Xisaabta aad uguma wanaagsan, laakiin computerka baan isdhahay tijaabi. Marka dhowr jeerna waan kaga hadlay. Marka computerkii ayaan tijaabiyey. Waana the first always computer waan isticmaali jiray oo editing baan u isticmaali jiray, oo qof dee computerka la haysto waan ahaa, laakiin ma haysanin cilmi computer ah oo bilow xitaa maanan lahayn. Marka waan fariistay, waxaan dhahay waxaan u baahanahay inaan career kala samaysta. Markaan fiirfiiri dadkii, waxaan ii soo baxday in computer science aan qaata, isla markaana aan career ka dhigta. Career kale waan samaysan lahaa oo careerkii ka agdhow, sida siyaasad ayaan dooran lahaa, business ayaan dooran lahaa, waxyaabo kale ayaan dooran lahaa, laakiin adduunkii xagga uma socdo, siyaasad adduunka uma socoto, cid u baahan ma lahan, administrative shaqooyinka suuqa ka baxay ay ka mid tahay. Marka waxaan doorbiday inaan samaysta career kale oo ah computer science. Marka markaan fariistay waxaan qaatay A+ baan qaatay, waa meesha computerka ugu hore laga bilaabay oo ku sahlaysa in asaasiyaadka computerka aad barata, qeybaha computerka aad barata, hardwareka, softwareka aad kala barata, noocyada softwarada dunida aad barata, hardwarada iyo A pluska ayaan qaatay. Arrimaha 3 bilood ayaan waday, uu micno buu ii sameeyey. Network pluskii ayaan qaatay, sidoo kale micno badan ayuu iisoo sameeyey, indhehi buu ii furay. Halkaas markaan joogo sys admin baan qaatay, Active Directory iyo Microsoft sys adminkii baan sidoo kale saddex adoo sanadkii 2023 oo dhan wuxuu igaga dhamaaday bootcamp inaan ku qaata, inaan aasaasiyaadkii computerka iyo careerkii aan barta. Markaan 2022 uu iga dhamaaday, anigoo sys admin diyaar u ah buu 2023 iga dhamaaday, isla markaana ku shaqeyn kara oo shadowing xitaa BBC da kala soo shaqeeyay, oo qaybta departmentiga oo computerka amaba IT ga la soo shaqeeyay, oo shadowing badan sameeyay, barnaamijyo badan. Shadowing waxaa loo yaqaana marka aad qof shaqeynaya oo professional ah aad ka hoos shaqeynaysa baa shadowing la dhahaa, oo BBC da aan shadowing aan kaga soo qaatay, sida sawirkan aad ka aragtaanba. Marka waxay ahayd saxaafadeeda waan watay, waa career, waa waxaan jeclaa, passionkeyga kama tagin, laakiin waxaan u baahanahay career labaad. Waxaad u baahan tahay career labaad, career saddexaad, career afraad. Haddii aadan haysan afar career ama saddex career oo suuqa wax ka goynaya, dunida wax ka goynaya, oo ay adag tahay in dunidan aanu joogna qarnigan 21aad aad, saaxiib yaal, ka badbaadaan duruufaha. Xaqiiqada marka idinkala hadla waayo oona dhalinyaranimo aan idinkala hadla. Marka taasi sanadkii waxaa ii jeclaysay inaan computer so 2024 waa aniga hadda jaamacadda bilaabay, waa sanadkii koowaad baan wadaa oo aan jaamacadda bilaabay oo aan computerkii aan bilaabay. Hadda network and cyber security baan aan jaamacaddii ka samaynaya. Marka waxaa igu dhaliyay waxay tahay bilow, tijaabi. Waxaa laga yaabaa in hadda marka teknolojiyadda la dhaha qof igaga xiiso badan ma lahan. Wax kasta oo teknolojiyadda habeen kasta waxaa soo baxay inaan barto oo aan fahmo oo aan xog ka hela ayaana jeclahay. Waxay cabsi leeyihiin marka aad amaba aad dibadda ka joogta ayay cabsi leeyihiin oo ay adag yihiin. Wax kasta oo aad dhex gasha oo aad ku dhiirata waxay noqonayaan wax fudud, waxay noqonayaan wax kusoo jeeto, waxay noqonayaan wax ayaga ku xiiseeya, adna aad xiisaysa ayay noqonayaan. Marka waxaan idinkula talinayaa, saaxiibayaal, fursadihii dalkii yaalay. Waxaan Xalana kusoo arkay 2022kii iyo hadda waxaan kusoo arkay hayadaha caalamiga ah. Ilaa Igarow ayaan tagay labada kun iyo sanadkan 2024ka. Waxaan kusoo arkay hayadaha caalamiga oo dhan, hoteelada caalamiga, hoteeladeena magaalada waxaa degan Kenyaati, waxaa degan dad kale ajaanibi ah. Maxaa halkan ka samaynaysa markaan ku dhahan, waxay leeyihiin Soomaali baan ka shaqeynaa. Waay igu shaqaynayaan Soomaali adigoo dhalinyaro ah jaamacad kaga soo baxday oo shaqa la'aan ku ah magaalada Muqdisho? Sababtoo ah basically cover letter ma qoran kartid, CV wanaagsan ma diyaarsan kartid, you can't write essay ma qoran kartid, turjumaan fiican ma noqon kartid. Waa fashil in dhalinyarada Soomaaliyeed 25% ay shaqa la'aan ku yihiin gudihii dalkeena, iyadoo hay'adaha ugu badan iyo budgetka ugu badan iyo kharashaadka ugu badanoo dushooda lagu cunayo. Saaxiibayaal, wallahi nin dhalinyaro ahaan tani ani bay si gaara ii taabatay. Xaqiiqda marka laga hadla, suurtagal maahan wax hay'adaha oo dalka. Xalana waa dowlad kale, Xalana waa nuuc kale waay. Wax hay'adaha oo meesha degan dad bay u baahan yihiin, qof local way u baahan yihiin oo dadka fahmaya oo luuqadda fahmaya oo dhaqanka fahmaya oo anytime available ra oo aan fasax qaadanaynin. Waxaan garanayaa kumanaan dhalinyarada, 25% 70 baanu nahay. Haddana 75%-ka, saaxiib yaal, shaqa la'aan ayaanu nahay. Social media ayaanu scroll garaynaynaa, laba qabiil baa isku dhegan, habal baa TikTok habal ku hay, qabiil qabiilaba TikTok loo soo galay, live kaga jira. Mustaqbal maaha waxaasi, saaxiib yaal, xaqiiq marka laga hadla.
Waxaasi wax mustaqbal ma ahan, waxaasi wax idiin hagaay ma ahan, waxaasi wax ka turjumaya ma ahan dadka aanu nahay, dhalinyarada aanu nahay, sidaan u firfircoonahay oo aan u maskax furanahay oo aan u dadaal badannahay oo aan u juhdi badannahay oo aan u cibaadeysannahay oo aan u maskax furanahay, saaxiib yaal, isma lahan, saaxiib yaal, iyo sida aanu u bahdiranahay maanta gudaha dalkeena weliba aan ugu bahdiranahay. Xaqiiqdii waxaan Soomaaliya kusoo arkay, saaxiib yaal, waa waxay u baahan tahay inaanu bedelna. 6 bilood ayaad ku bedeli kartaa, sanad ayaanu ku bedeli karnaa, 2 sano ayaanu ku bedeli karnaa. Dhalinyaradii jaamacadihii ayay kasoo baxeen, laakiin shaqa la-aan way, sababtoo ah basically cover letter ma qori karaan, sababtoo ah basically Zoom, they can't jump on Zoom meeting intay soo galaan, wixii wax laga weydiiya hay'adda uma sharxi karaan, graph ma samayn karaan, data ma aqrin karaan, data ma qori karaan. Data analytic waa inaad barataan, si sida loo sameeyo xogaha loo sameeyo waa inaad bartaa, information systemka waxaasna lagu wada bartaa. Marka saaxiib, lama rabo inuu muuqaalka ina dheeraa, aad buu u dheeraaday, waana ka xumahay, dadka muuqaalada dheerdheereya ayaan nahay, laakiin waxaan rabaa inaan wax aan isla fahano. Luuqadda Ingiriiska maanta baro. Dulmar guud haddii aan ku sameeya, iska dhis pronunciationka, sida loogu dhawaaqa ereyada, iska dhis vocabularyga, iska dhis grammarka. Wax ugu weyn general halkan take awayga waa intaasi waa, saaxiibyaal. Vocabularyga iska dhis, ereyo cusub baro oo new words ah, isla markaana erey kasta oo aad barata maanta amaba caawa barata, make sure inaad sentence gelin karta, isagoo negative geli, isagoo positive geli, isagoo interrogative geli. Dadka Ingiriiska barto waa fahmaya waxaan ka wadaa filaya. Erey kasta oo sentence waa inaad sameysaa, insha Allah hadduu Alle idmo. Ballanteenana taas ayay tahay, saaxiibyaal. Luuqadda Ingiriiska waa wax indhaha kuu furay ee dunida kugu xiray ee albaabkaa xiran. Albaaba bar Ilaah subxaana watacaala ayaa albaabada fura, yaana dhihin albaabahay furtaa, laakiin waa waxa aan rajaynaya in albaaba badan, dhalinyaro badan soo isbedel ayaan u baahannahay. Midda kale, channelkan waa channelkii dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaanu kusoo gudbinaa muuqaalo iyo barnaamijyo dhalinyarada la xiriira. Marka waxaan arkaya in graphka uu kor u socdo isla marka, that's why laba muuqaal, saddex muuqaal isku xigta aan u sameeya maalin kasta. Mar kasta oo aad nagu soo beertaan, xaqiiqada marka laga hadlo, mar kasta oo ay bataan dadka nagu xiran, YouTube kale ayaan leeyahay oo 120,000 maraya, laakiin channelkan mar kasta waa channel gaar u ah dhalinyarada iyo teknolojiyadda. Xogo iyo barnaamijyo xiise leh ayaan idiin soo gudbino, laakiin waxay ku xiran tahay, saaxiibayaal, inaad ka falcelisaan. So 1000 qof haddii barnaamijkan uu gaaro, waa in 1000 qof nagu soo beertaa. 10,000 oo qof hadduu gaaro, 10,000 oo qof waa inay nagu soo beertaa. 1 milyan oo qof waa inaan, because channelkan waa inaanu ka dabageynaa channelka kale ee Cabdijaliil Show ee aanu kusoo gudbiyey siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Anigu waxaan ka jeclahay, xaqiiqada marka laga hadla, channelkayga kale ee Cabdijaliil Bro waxaan ka jeclahay channelka dhalinyarada, because dhalinyaro ayaa ahay, dhalinyaro ayaan ahay. Waxaan rabaa in dhalinyarada aan soo dhiso, waxaan rabaa dhalinyarada inaan waqti la qaata. Marka channelkan Cabdijaliil Bro waxa aad gaarsaan channelkaygan kale ee Cabdijaliil Show, isagoo ay ku xiran yihiin 120,000 oo ruux. Waa siyaasad iyo arrimaha bulshada iyo baanu halkaasi kaga shaqeynaa. Aad baad umahadsantihin, saaxiibayaal. Guul baan idin rajaynaya. Ilah subxana wataala ha idin fududay, cibaadada ha lagu dadaala, horumar balaarna hala sameeyay. Dunida iyo dalkuba idinka ay idin sugayaan. Bye.